Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa oo ka soconaya duleedka deegaanka Boqorkeyna iyo dagaalkan xooggan u dhexeeya ciidamada maamulka Khaatumo jiidaha gobolka Sool iyo ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland. Hubkii ugu cuslaa iyo rasaas xooggan oo kala joogsi lahayn oo ka soconaysa xilligan duleedka deegaanka Boqorkeyna. Dagaalkan xooggan oo yimid xilli maalmihii la soo dhaafay ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo jiidaha gobolka Sool iyo ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland oo si weyn aagagaasi u buux dhaafay isugu horfadhiyeen aagag badan oo ka mid ah duleedka deegaanka Boqorkeyna. Dagaalkan oo ku sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa aagaga kala duwan ee dagaalku uu ka soconayo iyo ciidamo horloo ka mid ah maamulka Khaatumo oo ku sii qulqulayo jiidaha dagaalka aagagaasi. Hubka culus ee madaafiicda oo la isweydaarsaday iyo dagaalkan oo marba marka ka dambeysa sii cuslaanaya. Dagaalkii ugu xoogganaa oo muddo kadib dib uga bilowday jiidaha dagaal ee gobolka Sool, gaar ahaana duleedka deegaanka Boqorkeyna. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkan culus ee halkaasi ka bilowday, khasaaraha ka dhashay dagaalka xoogganna, gurmadyo ciidamadii ugu badnaa horle oo kusii qulqulaya dagaalkan. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka xooggan ee halkaasi ka bilowday, goobaha dagaalka xooggiisa uu ka soconayo, khasaaraha rasmiga ah iyo xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya jiidaha dagaalka ee duleedka deegaanka Boqorkeyn ayaa ku sawirramaya in dagaalkii ugu qaraara uu daqiiqado ka hor ka bilowday duleedka deegaanka Boqorkeyna. Dagaalkan xooggan oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laga maqlayaa goobo ka fogfog aagaga xilligana dagaalka xooggan uu ka soconayo. Dagaalkan xooggan ayaa u dhexeeya ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Sool iyo ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ay soo dhoobaysay duleedka deegaanka Boqorkeyna, iyadoo dagaalkan xooggiisa uu ka soconayo aagaggii ugu badnaa ee duleedka deegaanka Boqorkeyn oo si gaara dagaalkan qaraar uga bilowday daqiiqado ka hor. Dagaalkan oo mar qura aagagaasi ka bilowday ayaa laga maqlay rasaas xoog leh iyo dagaal culus oo dhowr aagoo halkaasi ka mid ah mar qura ka bilowday. Dagaalkan ayaa xooggiisa xilligana ka soconayo afaafka hore ee duleedka deegaanka Boqorkeyna, gaar ahaana afaafka hore ee aagaga ee galbeed ka xiga dhanka iyo duleedka deegaanka ee Boqorkeyna, halkaasi oo dagaalkii ugu xoogganaa uu ku dhex marayo ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Sool iyo ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn maamulka Somaliland uu soo dhoobaya halkaasi. Hubkii ugu cuslaa iyo sidoo kale rasaas xooggan oo aan kala joogsi lahayna ayaa muddo ee ku siman ee 30 daqiiqo xiriira ka soconaysa xilligana duleedka deegaanka Boqor. Dagaalkan xooggan oo muddo ee kadib ka bilaabanaya dhanka iyo jiidaha gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Boqorkeyna, ayaa noqonaya dagaalkii ugu xoogganaa ee muddo kadib halkaasi ka bilowda. Hubka culus ee la isweydaarsanaya ee rasaasta xoogga leh ee aagagaasi ee ka wada bilowday ayaa muujinaya sida uu dagaalkani u yahay kii ugu xoogganaa ee muddo kadib halkaasi ka bilowday. Sidoo kalena labada dhinac aysan isku reeban markan ee awood ciidan iyo gaadiid dagaal, xilli halkaasi maalmihii ugu dambeeyey maamulka Khaatumo uu geeyey ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal dhanka iyo deegaanka Boqorkeyn ku sugnaa, halkaasi oo sidoo kale afaafka hore ee deegaanka galbeedka ee deegaanka Boqorkeyn ee Somaliland soo dhoobaysa ciidamo fara badan oo ka mid ah ciidamada maamulkaasi. Waxaana dagaalkan u yimid ee saacado kadib markii halkaasi ciidamadii ugu badnaa oo isku hor fadhiyey dhaqdhaqaaqyo xoog leh saacadihii ugu dambeeyey ay ka wadeena deegaanka Boqorkeyn iyo sidoo kale aagaga halkaasi, iyadoo dagaalka xooggiisa xilligan uu ka soconayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dagaalkan marba marka ka dambeysa uu kusii xoogaysanaya aagagaasi, iyada oo dagaalkan uu la mid yahay dagaaladii xoogganaa ee horey uga dhacay aagag badan oo ka mid ah dhanka iyo duleedka deegaanada kale ah markaasi Qololuguda, Boqorkeyn iyo duleedka deegaanka Ooga, dagaaladii qaraara oo horey uga dhici jiray sidoo kalena u dhexeeya ciidamada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo ee ka mid ah maamulka Somaliland. Dagaalkan xooggan Ayaa yimid xilli maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka jireen saasaano colaadeed iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo xoog leh oo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo si weyn jiidaha dagaal loo dhoobay, halka Somaliland ciidamo ay ka soo daabushay dhanka iyo deegaanka Ooga ay soo daabushay duleedka, gaar ahaan aagaga galbeed ee ka xiga ee deegaanka Boqorkeyna, taasi oo muujinaysa ee sida mar walba halkaasi xaalad dagaal ay uga taagnayd. Tallaabooyinka ay Somaliland halkaasi ciidamada ee ku soo dhoobtay ayaa u muuqanayay saasaan colaadeed iyo daadaansi dagaal. Maamulka Khaatumo ciidamadii ugu badnaa ee gudaha deegaanka Boqorkeyna ku daabulayay maalmihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale muujinaya xaaladda dagaal ee ka hor dagaalkan daqiiqada ka hor ka bilowday deegaanka Boqorkeyna halkaasi uu ka taagnaa, sidoo kalena dagaalkan uu muujinayo dagaalkii ugu xoogganaa ee muddo kadib halkaasi ee ka bilowday. Ila ku sugan aagaga dagaalka oo aan la xiriirnay ayaa soo warinaya in dagaalkan ee marba marka ka dambaysa uu ku sii xoogaysanaya halkaasi, xilli ciidamo fara badan oo ka mid a dhanka iyo maamulka Khaatumo ay ku sii qulqulayaan aagaga dagaalka iyo jiidaha kala duwan ee deegaanka Boqorkeyna iyo aagaga xilligan dagaalka xooggiisa uu ka soconayo, xilli Somaliland dhankeeda ay ciidamo hor leh ee ka soo daabulayso dhanka iyo deegaanka ee Ooga. Xogo la helaya ayaa tilmaamaya in ciidamadan duleedka deegaanka Boqorkeyna ay soo dhoobaysa maalmihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland, si gaar ah ay u hogaaminayaan saraakiil uu ka mid yahay Mahad Cabaansho oo si gaara uga soo jeeda dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo, looguna yeero horgalka ugu weynaa ee dhanka iyo maamulka ee Somaliland ee raacsan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayay in dagaalkan xooggiisa xilligan la isku adeegsanayo sidoo kale hubka culus ee duqeymaha, gaar ahaan madaafiicda oo si weyn looga maqlayo aagaga dagaalka kala duwan oo ka soconayo. Waa dagaalkii ugu xoogganaa ee muddo dheer kadib ka bilowday dhanka iyo aagaga ee deegaanka Boqorkeyn oo bilihii ugu dambeeyey ay deganayd xaaladda dagaal ee deegaankaasi iyo deegaanada kale ee ku hareeraysanna ee jiidaha gobolka Sool. Sidoo kalena halkaasi gebi ahaanba ay isku hor fadhiyeen ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac, balse xaaladan dagaal balse ila wareedyo ayaa soo tebinaya in dagaalkan xooggiisa maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay saasaan colaadeed iyo diyaargarow xooggan, xilli awoodihii dagaal ee ugu badnaa ee dhanka iyo jiidaha dagaal ee gobolka Sool maamulka Khaatumo uu si weyn u geeyey aagagaasi. Sidoo kale Somalilandna toddobaadyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo iyo daandaansi dagaal ay ka waday, gaar ahaan duleedka deegaanada kale ah Oog iyo Boqorkeyna, halkaasi oo si gaara xilligana dagaalka xooggiisa uga soconayo aagaga duleedka deegaanka ee Boqorkeyn. Deegaanka Boqorkeyn dhowr jeer waxaa ku soo lalaabtay dagaallo qaraar oo u dhexeeya ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha gobolka Sool iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland, waxaana dagaaladii ugu dambeeyey qaarkood ay u dhexeeyeen ciidamo ka mid ah maamulka Khaatumo iyo ciidamo ee maleeshiya beeleedyo ahaa, balse waa markii ugu horreysay ee ciidamadii maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidamadii militariga ee maamulka Somaliland ee muddo sanad iyo bar ee ka hore laga saaray ee deegaanadii kala duwanaa ee gobolka Sool, gaar ahaan Gooja Cadde, Maraaga, Isamakaal iyo deegaano badan lagu jebiyey, sidoo kalena halkaasi laga saaray ay dagaalkan ee si buuxda ugu jiraan. Sidoo kalena xilligan dagaalku uu ka soconayo aagagaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkan ayaa sidoo kale tilmaamaya inuu jiro khasaare labada dhinaca, balse aanan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee dagaalkan, walow dagaalku uu soconayo muddo kooban, sidoo kalena la isku adeegsanayo hubkii ugu cuslaa ee duqeymaha iyo sidoo kale rasaas xoog leh oo si weyn uga wada socota aagaga dagaalka xooggan. Muddo daqiiqadaha dagaal aan kala joogsi lahayn ayaa ka wada soconaya aagagaasi, iyadoo dagaalkan ee saf ballaarana uu ka soconayo aagagaasi uu noqonayo dagaalkii ugu xoogganaa ee muddo kadib ka bilowday aagagaasi, xilli toddobaadyadii ee ugu dambeeyey ay soconayeen abaabullo dagaaloo xoog leh iyo sidoo kale diyaargarow ciidan oo ka wada bilowday jidaha dagaal ee deegaanada xuduudda deegaanada maamulka Khaatumo iyo Somaliland ee aagaga halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in gurmadyo hor leh ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ay ku sii qulqulayaan jidaha dagaalka, gaar ahaan aagaga dagaalka xooggan oo si weyn uga bilowday. Sidoo kale halkaasi gebi ahaanba xaaladda dagaal ay ka jirta ay markan u muuqanaysa dagaalkii ugu xoog dagaalkan xooggan uu bilaabanayo iyadoo lagu jiro maalmaha ee bisha Ramadaan. Haddana dagaalkan xooggan ayaa si weyn uga duwan dagaaladii horey uga dhici jiray bilihii ugu dambeeyey aagaga dagaal ee deegaanada xuduudda maamulka Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo markan ee dagaalkan si weyn xilligan ay ugu jiraan ciidamo kor u dhaafaya kumanaan ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale boqolaal gaadiid dagaala oo isugu jiro gaadiidka noocyadooda kala duwan, sidoo kale gaadiidka duqeymaha ayaa dagaalkan ee si weyn uga qayb qaadanaya. Goobaha sida gaarka dagaalka xooggiisa uga soconayo waa duleedka aagaga galbeed ee deegaanka ee Boqorkeyna. Si gaar ah waxaa aagagaasi si toosa uga soconaya dagaal aagag badan leh, sidoo kalena halkaasi la isku adeegsanayo hubka culus ee dagaalka, madaafiicda duqeymaha iyo rasaas xoog leh oo laga maqlayo goobaha ka fogfog ee dagaalka xooggani uu ka soconayo. Sidoo kalena halkaasi si weyn xaaladda dagaal iyo jawiga halkaasi uu yahay mid muujinaya xaaladda dagaal ee halkaasi ee ka jirta. Wixii xog ay ku soo kordha xaaladda dagaal iyo dagaalka qaraar ee halkaasi ka soconaya ee khasaaraha rasmiga ah goobaha uu dagaalkani ku sii xoogeysanayo iyo xogihii ugu dambeeyey waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ee ku baahina daawadayaal.